Kulanti wanaagsan oo waa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV oo xilligaan oo kale habeen walba ay hawada ka daawataan. Haddaba daawadayaal, caawa qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid a shirweyne loo dhan yahay ee EU-da ayaa maanta qabsoomay, shirkaas oo looga arrinsanayay dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo weliba energy crisiska ka socda Yurub gudaheeda iyo caalamka intiisa kaleba. Qodobkaas ayaanu dul istaagi doonaa. North Korea ayaa waxay tijaabisay madaafiic aan horey aan loo maqlin loona arkinin oo 4600 oo mitir, mayl aan idhaahdee, jaray daqiiqado 22 daqiiqa lagu qiyaasay, kaas oo cabsi weyn dunida oo dhan soo food saartay, ka dhigan inay dunidu aad iyo aad uga warwarsan tahay. Maraykanka, Japan, North South Korea ayaa ka mid a waddamada aad iyo aadka arrintaa uga walaacsan, doonayana arrintaa inay wax ka qabtaan. Maxay ka dhigan tahay tijaabada xilligan wiilka la celin layahay ee dalkaas North Waqooyiga Kuuriya haysta? Muxuu u dan leeyahay? Dhanka kale, Maraykanka ayaa markab maraakiibtiisa dagaalka kii ugu weynaa ooda ka soo qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa waanwaan ka dhex wada Armeniyaanka iyo weliba Azerbaijan. Kulan ka dhaca Yurub gudaheeda ayuu markii ugu horreeyey isu keenay, iyadoo cid kale oo hore isugu keento la waayey. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa. Injineerka ila soo dhaweeya. Meel kastoo dunida ka joogtaana daawadayaal idinkuna soo dhawaada. Sharaf iyo karaamay noo tahay waktigiina aadna siisaan habeen walba iyo maalin walbaba. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixaafid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaa iyaguna aad iyo aad aan u salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Anaguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer, waa kuu mahad celinayaa 100% intaas annaga iyo asxaabtoo dhan meel kastoo dunida ka joogaan. Injineer, haddii aynu ku bilowno North Korea waxa ay samaynayso, ammaankii dunida ayaa markii hore dagaalkii Ruushka looga yaabanaa, haatan tanaa kusoo biirtay, xaalku waase?
Cabdixaafid, oo xaalkaas ma sahlana. Waxaa laleeyahay aroortii hore waddanka Jabaan waxaa dhacday kala carar, waxaa dhawaaqay digniinaha dagaalka iyo sawaariikhda iyo mataqaanaa cadowga dhinac, weliba dhinaca waqooyiga Jabaan kala cararay baa ka dhacday. Meelaha lagu kala dhuunto oo dagaalka loogaga dhuunto, bunkeriska loo yaqaano, ayaa lagu kala cararay.
Dhulka hoostiisa.
Dhulka hoostiisa. Cabsi baa soo runtii food saartay dadkii reer Jabaan kadib markii uu gantaal aad iyo aad u dheereeyo oo waarihiisa la yiri wuxuu socday 4600 oo kilomitr ayuu jaray 22 daqiiqo gudahood. Jabaan buu dul maray, markaasuu badda dhinaca kale kaga baxay. Halkaas waxa weeye runtii cabsi weyn buu dhaliyey, oo maaha keliya Jabaane, wuxuu cabsi ku dhaliyey waddanka North South Korea aan idhaahdo iyo Maraykankaba. Runtii arrintaas Kuuriyaanka ama nimanka Pyongyang waxay ku tilmaameen inay jawaab u tahay dhoolatuska miyir la-aanta ah, waa sida iyagu ay ku magacaabeene, Maraykanka iyo South Korea ay ka wadaan mataqaanaa badda la yidhaahdo maaragtay Korean Peninsula. Runtii beryahan o dhan ba cayaasiis dhoolatus oo carpet bombing waxaa la yidhaahdo, mataqaanaa hawada dadka laga garaaco, ayay runtii maalmahanba ay ka wadeen aaggaas. Laakiin waxa uu samaynayo North Korea wax caadiya maaha. 24 tijaabo oo sawaariikh ayuu sameeyey waddanka North Korea sanadkan gudihiisa, 24 weeye. Haddana wuxuu diyaar garaynayaa baa laleeyahay, sida sawirada satellite-ka laga dheehan karo oo beryahanba Maraykanka ay soo bandhigeen, inuu rabo inuu tijaabo ku sameeyo nuclearkiisii oo mar kale uu tijaabiyo, taasoo noqonaysa waa markii ugu horreysay 2000 idhaahdo 2017-kii wixii ka dambeeyey, markii ugu horreysay oo tijaabo noocaasa la sameeyo. Runtii cabsi weyn baa ka jirta. Waxaad u malaysaa maaragtay in frontyadu ay badanayaan. Markii hore waxaan ogeen Ruushka inay front ahayd oo reer galbeedka o dhan halkaa xoogooda saareen. Haddana dhinac kale ka dilaacday oo China iyo waxaan ogeynay Taiwan iyo India lafteeda oo iyaguna birta isu soo hanaya. Haddana waxaa muuqata inay dhinaca la yidhaahdo Korean Peninsula ay ka bilaabata iyadana. Runtiina sawaariikhda isdaba joogga ah lix tijaabo ayuu wiigan hadda gudihiisa ku sameeyey. Waxay muuqata Diyaar garow fiican inuu ka muuqdo waa dhinaca marka laga eego North Korea ah. Midda kale waxa weeye, waagii hore cunaqabateyn baa la saari jiray. Waxaa jiray mataqaanaa inay Maraykanka iyo Ruushka iyo Chinesku isku raacsanaayeen. Maanta, Cabdixaafido, waxaa soo baxday inaan arrintaas heshiis lagu ahayn. Hadda kahor markii Security Council veto saareen labada dal, waa Chinese iyo Ruushka ah. Haddana rajo lagama qabo inay aqbalaan. Runtii noloshu way farahay kasii baxaysaa. Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay, laakiin saasaatu saasaan qurxoon maaha. Amnigii waxaad u malaysaa caalamku inuu marba marka ka dambaysa uu kasii xumaanayo, Cabdixaafid.
Injineer, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobo muhiim ayaa noo soo socda oo ka mid ah shirka maanta EU-da iyo weliba dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, balse aan markaan ku horeyno, injineer, haddii aynu eegno markabkan weyn ee Maraykanku uu soo fasaxay, maxay ka dhigan tahay dhoolatuskan? Waynu ognahay culayska markabkan uu leeyahay, qiimaha ku baxay iyo muhiimadda uu leeyahay goobaha dagaalka iyo badaha inuu wacdara ka dhigo iyo berigaba. Soo dhawow.
Cabdixaafid, markabkan waa markabka diyaaradaha xambaara. Waxaa la yidhahdaa USS Gerald Ford, Gerald R Ford baa la yidhahdaa. Gerald Ford madaxweyne wuxuu ahaa soo maray dhammaadkii toddobaataneyada ama idhaahdo bartamihii toddobaataneyada Maraykanka soo maray. Markabkaasu in muddaaba wuu ka dib dhacay xilliga loogu talagalay horta in la howlgeliyo. Sida muuqata hadda ayaa markabka ooda laga soo qaaday isagoo badda dhexe ahaabaya. Waa markab diyaarada xambaara kii ugu weynaa dunida weeye, waana kii ugu casrisanaa dunida. Waxaa laleeyahay inaugurationkiisa ama mataqaana caleemasaarkiisa ama dabaaldegiisa ayaa hadda la qabanaya maalmaha soo socda. Kadib waa loo wanqalanaya, waka waa loo wanqalaya. Dabeetana wuxuu u ruqaasan doonaa xaggaas iyo badda la yidhaahdo North Atlantic, oon ognahay cirafkaas inuu Ruushku degayba mar hore oo uu saldhigyo military waaweyn ku leeyahay. Halkaas ayuu u ruqaasan doonaa markabkaas. Waxaa muuqata markab kaloo isaguna weyn oo hadda Korea markaa kasoo hadlayay aanan taaban ayaa jira oo isaguna badda Korea jooga. Waa markabka la yidhaahdo USS Ronald Reagan ayaa isaguna xaggaas jooga, ka kalluumaysanaya xeebaha Korea, isagoo mataqaanaa isaguna markab weyn oo diyaarado fara badan saaran yihiin oo dagaal uu yahay. Waxaa muuqata Maraykankii inuu muruqiisa banaanka usoo dhigayo, isagoo tusaya cid alla ciddii isku dayda inay kusoo safardo inuu maarata madaxa ka jari doono amaba ay la kulmi doonto cawaaqib xun oo aanay hadda ka hor hore u arag. Waa la isu dhaaranaya, waana isu dhisanayaa. Annagu waxaan leenahay Ilahay ha kala qaboojiyo, Cabdixaafid.
Hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynaan horey u rukumanin Brit Somali TV, waxaan idinka codsanayna inaad rukumataan si aynu hawada ugu saaxiibno, wax soo aanu soo gelin halkaana aysan mar raba idin dhaafin, haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waa mahadsantiin. Waa hagaag, injineer, haddii aynu arrintaa ka tagno, waxaynu la soconaa maanta shirweyne wadamada European Union ka tirsan iyo kuwo aan ka tirsanaynba ay kasoo qayb galeen, arrimo muhiim oo xasaasiya looga hadlayey. Shirkaanu muxuu daarnaa? Bal naga dabagey.
Shirka, Cabdixaafid, marka ugu horeysa shirkan waxaa lagu qabtay waddanka Czech Republic. Shirkaani waa shir ay isugu yimaadeen wadamada reer Yurub iyo wadamada kulaalaba. European waxaa la yidhahdaa European Political Community. Runtii looma kala harin, wadamo aad iyo aad u fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaana laleeyahay shirka waxaa looga hadlayay arrimaha ugu muhiimsan looga hadlayay waxa weeye arrimaha dhaqaala burburka Yurub ay hadda dareemayso, arrimaha tabarta iyo arrimo kale oo fara badan oo amnigu uu kow ka yahay ayaa arrintan laga hadlayay. Runtii waxaana la sheegayaa in runtii aan weli wax laysku raacin, laakiin wadaxaajood uu socdo. La doonayo Ruushka in cunaqabatayn la saaro. Waxaa kaloo la doonayaa in wadamada Ruushka shidaalka uu siiyo in loo sheego ee aan Yurub ahayn in mataqaanaa shidaalkaas qaymo la dul saarayo, price cap lagu sameynayo. Taasna waa arrin runtii laysku raacay oo cunaqabatayntii sideedaad ee Yurubta kasoo baxday weeye. Marka wax badan baa meeshaas lagu karkarinayaa. Waxaa ka qayb galay Erdogan oo isaguna boorso maaragtay u waday, xog badanna siiyey wadamada reer Yurub, xogtaasoo ay ka mid tahay In ma garanaysaa sidii loo xoojin lahaa amniga, nabadda iyo tamarta, arrimaha tamarta looga xaajoon lahaa, sidii meel loo saari lahaa arrimaha cimilada oo dunida marba marka dambeysa kasii daraysa, iyo arrimaha dhaqaalahaba oo runtii aada u xun. Marka Erdogan talooyin fara badan buu shirka kusoo biiriyey. Runtiina arrimahaas waa arrimaha dooda laga gelayo oo gooni goonina laysugu arkayo, si guudna laysugu arkayo.
Waayahay engineer, haddii aynu eegno, waxaynu ognahay Yurub inay shidaalka ka qaadato Ruushka, Jarmalkuba ha ugu darnaado, iyo waddamo kale oo Yurub oo ay ka mid yihiin Netherland iyo kuwa lamidka. Ma ka maarantaa Yurub winterkan soo socda, xilligan qaboobahan, shidaalka Ruushka? Ma ka maarantaa? Ma haysataa keyd ku filan ama cid kale oo markaas supply garayn karta? So waa lagu khasban yahay in shidaalkiisa la dhuuqo?
Horta runtii waxa ay Yurubiyaanku sheegayaan iyo warka aan caalamka ka maqlaynaa kale iyo warka hoose oo xogaha hoose maaragtay aan na soo gaaraya waa kala duwan yihiin, aad bay noo kala duwan yihiin. Waa mida European Unionku iyagu waxay leeyihiin shidaal nagu filan waa haysanaa oo winterka looga baxo, kaydkeenu waa 90%, waana ka yaryahay sanadkii hore. Laakiin waxaa laga yaabaa hadallada noocaas oo, Cabdixaafidow, inay tahay arrin siyaasadeed oo laga cararayo inaan batroolku uusan sii qaaliyoobin, shidaalku qaaliyoobin, gaasku qaaliyoobin, oo niyadda loogu dhisayo shacabka, aysan kacdooma shacab la isaga ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa anigu inay arrintaas arrin siyaasadeed ay tahay. Waxay leeyihiin iyagu kayd nagu filan waa haysanaa, laakiin hadduu kaydku ku filan yahay, maxaa caqabadan iyo qayladhaantan keenay? Maxaa alaabta qaali noogu ugu yahay shacabka ee reer Yurub? Shidaalku uu qaali u yahay, korontadu ay qaali u tahay, haddii Ilaahay keenay gaasku iyo waxa loo baahan yahay oo dhan oo la xiriirahay maxay qaali u yihiin? Waa su-aal meesha taalla. Runtii wararka hoose oo helaynaa waxay sheegayaan in winterkan winter aad iyo aad u kulul noqon doono, in maciishada qiimuhu cirka isku shareeri doonaan, in recession la geli doono, sicir barar aad iyo aad u bacan in la geli doonona. Waa warar ayagana aan maqlayno oo dadka maaragtay aqoon-yahanka ee dhaqaalayahanada, ee dadka siyaasadda indhaindheeya iyo dadka maaragtay odorosa meesha loo socdo iyo maaragtay waxa la filan karo waxay kutusayaan ay sheegayaan in runtii xaalad aad iyo aad u adag ay Yurub kusoo socoto, Cabdixaafid.
Hagaag engineer, haddii aynu eegno dagaalkii Ruushka iyo Ukraine laftigiisu, waxaa isu soo taraya maalmihii lasoo dhaafayba Ruushka in loo itaal sheeganayo, goobo fara badan uu ka baxayo, isaga laftigiisu khasaaro fara badan uu geysanayo, dhimasho iyo dhaawacba leh. Xaggee wax marayaan caawa?
Runtii waxaa muuqata Ukrainiyiintu inay guulo sheeganayaan. Guulahaas ilaa hadda wax beenaynayana ma hayno. Wax dhexdhexaada, warar dhexdhexaadana way jiraan, idaacado adugu badanaa ka hadla, laakiin runtii waxay u badinayaan in Ruushku uu dhul badan hadda luminayo. Khaasatan maanta waxaa laleeyahay dhinaca Kherson ama dhinaca koonfureed ayuu ka luminaya. Marka waxaa muuqata Ruushku in dharbaaxo laba daanle ah ay ku socoto oo dhinaca barigana maaragtay karbaash lagaga wado, dhinaca koonfurtana karbaash kaga socdo. Marka runtii Ruushka laftiisu waa qirsan yahay in jab jiro, oo xataa waxaa laleeyahay Putin laftiisu ma qarqarinayo, waa jiraa dib u dhac waa jiraa, laakiin waxay leeyihiin arrintu ma kala dhammaan, waa soo rogaan celinaynaa. Waxaa kaloo lasoo sheegaya Ruushka in dad badan ka qaxayaan oo shacabkiisii ah. Saxaafadda caalamka waxaa lagu soo qoray ilaa 700,000, weliba reer galbeedka maaha waxa soo qoray, waa saxaafado kale, 700,000 inay ka qaxeen waddanka Ruushka oo ka baqaya dagaalka loo diro. Waxaa kaloo saxaafadda reer galbeedka iyagu ay sheegayaan in ciidamo badan oo Ruush isdhiibayaan oo aysan rabin maarata inay dagaalamaanba. Arrimahaasu waa la dhihi karaa waa dacayad, wax kasta waa lagu tilmaami karaa. Annaga xataa ma xaqiijin karno, wax xaqiiqsan ma aha, laakiin waxaan xaqiijin karnaa in maaragtay Ruushku uu maalin maalin ka dambaysa dhul luminayo, dhulka uu haystay ama uu yiri mataqaanaa Ruushka iskale, inuu qayb ka mid ah maalinba maalinta ka dambaysa uu luminayo. Isaga laftiisu wuxuu geysanayaa nabarra culculus, taas waa xaqiiqo.
Waxaa laleeyahay khaasatan magaalada Zaporizhzhia waxaa ka dhacay baa laleeyahay qaraxyo waaweyn oo dhulka uu gariiray ayaa ka dhacay baa laleeyahay, oo aan mid iyo laba ahayna dhowr qarax ah. Marka runtii dood kale iyaduna waxay ka furantay warshadii weyneed ee korontada soo sameynaysay nuclearka, reactorkii lixda reactor lahayd. Arrintaas maanta waxaa ka hadlay hay-adda IEA da la yidhaahday ee qaabilsan arrimaha tamarta. Waxayna sheegeen maaragtay inay xaaraan tahay in Ruushku sheegto dhulkaas inuu isagu leeyahay. Waxay sheegeen in dhulkaas dhul Ukraine ay tahay, warshadaas warshad Ukraine leedahay ay tahay, aysan mataqaanaa qaladna tahay in Ruushku uu sheegto. Cabdixaafid.
Injineer, aad waa mahadsan tahay. Injineer, waxaanu kasoo sheekeynay dagaalo, colaad, dhaqaale darro dunidu soo wajahaysa. Dunidu waxay u baahan tahay nabadoon iyo deganaansho iyo in laga odayeeyo. Kulankii maanta Czech Republic ka dhacay caasimadeeda, dadkii tegey European Unionka shirayay qeybta ka inkastuusan Yurub ka tirsanayn, Tayyip Rajab Erdogan baa ka mid ahaa. Armeniyiintii iyo weliba Azerbaijaniyiintii ayuu markii ugu horreeyey soo hor fariisiyey oo colaadooda iyo dagaalkooda halkaan aanu kaga warranay toddobaadkii lasoo dhaafay. Muxuu odaygu u dan leeyahay? Maxaase ka soo baxay inuu isa soo hor fariisiyo markii ugu horreysay? Soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, aad baad mahadsan tahay. Runtii su-aal muhiimana way tahay arrintan, arrin miiska saaran weeye. Saan soo hadda ka horba aan mataqaana halka kasoo jeedinay, labadan dal waa Azerbaijan iyo Armenia. Dagaal baa ka soo cusboonaaday, colaad baa cirkaa isku shareertay. Erdogan wuxuu baryahaba ka odayeynayay sidii laysugu keeni lahaa, sidii nabad looga dhalin lahaa gobolka. Wuxuu xataa u kaashaday baa laleeyahay waddanka India oo ay ka wada hadleen sidii Armeniyiinta iyo Asariga dadka ah laysugu keeni lahaa, nabad looga dhex curin lahaa. Arrintaas maanta wuxuu ka gaaray Erdogan guul aad iyo aad u weyn. Magaalada caasimadda Czech Republic ayay isugu yimaadeen, laysu soo hor fariisiyey labada nin ee labada hogaamiye, Caliyef, ninka Ilham Caliyef oo ah ninka maaragtay ka socda waddanka Azerbaijan, ninka hadda sii jeeda ah, iyo ninka kale xagga kasoo jeeday Pashinyan la yidhaahdo, Nikol Pashinyan, waa ninka gabadha maaragtay xijaabka wadata dhinaca fadhiyo weeye. Erdoganna dhinac kalu ka fadhiya. Waxaa halkaa ka dhex muuqda Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda meesha ka muuqdaan. Runtii waxaa guul ah nimankii xabadda isla dhacayay in lays hor fariisiyo, waa guul aad iyo aad u weyn. Waddan kaloo samayn karaana maanta ma muuqdo. Waxaad halkaas ka arkaysaa xataa Armeniyaanka oo aaminsan inuu Erdogan isagu sabab u ahaa in Azerbaijaaniintu ay dharbaaxa xun ku dhuftaan oo ciidamadii ka burburiyeen iyo hubkii iyo ka adkaadeen, haddana inuu ka aaminsan yahay maaragtay Erdogan inuu yahay shaksiga maantay arrimaha wax xallin kara. Marka waa runtii arrin yididiilala weeye. Waa runtaa saad u sheegtaba, colaad baan kasoo sheekeynay, dagaalka Ukraine, dhibaatada ka taagan jasiiradda gacanka Korea ka hadalnay. Waxaan aadnay haddana Maraykan iyo halkaasaan aadnay, maraakiib dagaalo waaweyn baan ka hadalnay, Chineeskii iyo Taiwan iyo Indian ka hadalnay. Tani laakiin waa tu ka duwan, waa nabadeyn, waa ma garanaysaa isku soo dhoweyn, waa in dagaalka la joojiyo, in gacanta laysu geliyo, in loo bedelo rasaastii laysu haystay wadaxaajood iyo is-afgarad loo bedelo. Arrintaas muhiimad weyn bay leedahay, Cabdixaafid, markaad eegto caalamku maantay aan markhaatiga ka nahay halka uu marayo iyo meesha loo socdo, birta laysu soo hanayo oo caqligiiba, khaasatan nimanka reer Yurub, caqligii wadahadalka iyo diblomaasiyadda iyo wixii ay ku faani jireen oo dhan ay meesha ka saareen, iyo dimuqraadiyadda xataa ay meesha ka saareen, oo caqligii xabadda iyo rasaastii isdilka ay ku dambeeyaan maanta, wax kalena aanay hayn.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, jamco mubaarak baan leenahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina qoraalka noogula wadaaga. Barnaamijku waa dhammaaday, laakiin qoraalka iyo fikirkiinu dhammaan maayo. Mawduucyadii kale ee xasaasiga ahaa idinba dhaafay waa kuwana haatan halkan ka daawo. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Salaamu calaykum.